Ay Jigjiga joogtay inankeeda Maxamed 11-kii habeennimaan imi waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibkan ahaybaa ama baabuurta aan kiraysta iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaana baan kula wada lena guriga gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yidhi. Laba habeensaa markuu igu hadaagan.
Kulan wacan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xalay wixii ka dhacay aaladda TikTok-ga oo xilli dambeyd, xilli xataa soo fogmeen 12-kii habeennimo iyo wixii ka dambeeyay ahayd. Waa wax aan weli taariikhda aan lagu arag, sidoo kaleetana bulshada Soomaaliyeed ay aad uga falcelinayeen saacadihii u dambeeyey. Ninka dhalinyarada ah ee baraha bulshada kusoo gala Quuqaaga Qaranka ee Somaliland ku sugnaa, si gaar ah Hargeysa, kuna noola guriga Qadan Qaran, ayaa xalay waxa uu ka sheekeeyey arrimo uur ku taalo ah, qof kasta oo markaasi Soomaali ahna qalbigiisa u taabtay. Dunida intaa joogto wax walba waad arkaysaa. Sidoo kaleetana horey waxaa idinkugu sheegay dhowr jeer uu sii horreysay, qof walba oo qoslayo oo faraxsan oo dhoola cadeynaya haddaad aragto, qofkaasi ha rumaysanin, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo uu qofkaasi qarinayo, uu qosolkaasi uu ku daboolayo. Sababtoo ah qof farxad joogto ah haysto mar kasta way adag tahay qofkaasi in uu wax badan qarinayo ayaa suuragal ah, oo qosolkaasi farxaddaasi uu isku dhaafinayo waqtigii iyo waayaha. Ninkan dhalinyarada ah waa wada taqaaneen, Somaliland ayuu aad u jeclaa Qadan Qaran hooyo. Aniga maba isdhihi jirinba labadan qofa saaxiibtinimo iyo si caadi baraha bulshada isku bartay, wiili hooyadiisa u malan jiray. Kadib waatay ayada tiri booskii hooyanima ugu jiraa, ilmahayga ayadaa ka jeclahay. Adiga wax badan ayaa soo dhex maray, inkastoo asagu uu wax badan xeeriyey, uu dareemayay ee gurigii uu ku noolaa iyo ceeshkii uu soo cunay in uusan hal maalin oo qura uusan ku xadgudbin ama uusan wax dhihin. Xalay wax badan ayuu sheegay. Iskoorka xalay ninkaas u yaal wuxuu ahaa 100,000 oo qof ayaa leefkiisa daawanaysay. Dhammaantood dadkii waxay tilmaameen in uur ku taallo xanuun badan ay ku reebtay hadaladii uu markaasi ka sheekeynayay Quuqaaga Qaranka. Isagoo ku sugan magaalada Garowe ayuu leefkaasi soo galay. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii Quuqaaga oo qaarkood weli aydan arkin, uu wax badan ka sheekeynayo, dul istaagayo sida tacadiga uu la kulmayay, dhibaatooyinka xanuunka badnaa ay kula kicisay Qadan Qaran oo markaasi booska hooyada ugu jirtay. Waxyaabaha sidoo kale aadkii xanuujiya waxaa ka mid ahaa inuu leef ku dhex uu yiri: "Maanta haddii hooyaday macaan ay ii joogi lahayd maanta sidaas iguma dhacdeen." Horta arrintaas wax yar ay rabaa inaan ka dhaho. Inta badan dadka Soomaaliyeed waa dad kusoo koray rajanimo iyo agoonnimo. Ninka ragga maanta haddii hooyadiis ay geeriyooto isagoo yar, horta rafaad iyo silac badan wuu soo maraya, sababtoo ma helaayo qof buuxinaysa booskii ay banaysay hooyo macaan. Second, ninka ragga ahna dhib walba iyo jab walba iyo duruuf walba waa uu soo maraa, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu ka kaco halkaasi oo uu noqdo nin geesi ah, wax qabsada, horumar gaarsiin noloshiisa. Laakiin hadduu dhaho hooyaday way dhimatay, waxba ma qabsan karo, adiga ayaa isdayacay, adiga ayaa isdishay. Sidoo kale waxyaaba cajiibka waxay tahay qof aadan ku dhalin, ehel ku ahayn, waxna isku ahayn oo social media isku barateen, wallahi way adag tahay inay intaas la noolaado hooy markaas uu leeyahay, haddana ay u joogaan caruur aniga ila eg ama dhalinyaro aniga ila eg oo asaageyga ah, inaan hal meel ku wada noolaan karno. Muddo 5 sano ah ayaa laleeyahay ayuu gurigaasi ku noolaa. Intaasna wuxuu ku noolaa dulqaad iyo sabar badan oo markaas uu muujinayay, intaas uu ka cabsanayay in boorsadiisa banaanka loo dhigo. Aniga haddii mar social media laga bartay, waxaa aad iyo aad u wanaagsan anigoo qofkaas aan isku dhicin, wanaagna dhex yaalo, inaad tartiib ooga dhunto oo bannaankeygaas qofkaas isku aragno, saaxiib halkaasi ku noqono, hooyanimadii iyo saaxiibtinimada halkaas laga sii wato. Laakiin haddii mar isla joogo, carab iyo ilka isugu dhow waa la isku dhacaya. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan like saar soo dad badan daawade. Adigu maxay kula tahay marka aad daawato muuqaalada soo socdo oo si fiican aad u dhuuxdo waxyaabaha uu ka sheekeynayo wiilkaasi dhalinyarada ah? Fikirkaaga wuu ku furan yahay, nala wadaag. Haddaad naga cusubtaan soo dhowo. Aan isla eegno muuqaaladan.
Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulbana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulbana bilaa garab ah. Yes.
Waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan, halkaa markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan marka ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibkan hayba ama baabuurta aan kiraysta iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaana baan kula wada lena guriga gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yidhi. Laba habeen saa markuu igu hadaagan, habeenka dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeria, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baan sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqanxumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqanxumada igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinayeenna, shiidayeenna, caayayeenna, dilayeenna, maagayeenna, bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaa sheekada markaan ka bilaabay Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaas ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa. Wuxuu igu xaggaad ku socotaa, ma tegi kartid. Waan tegayaa baan ku uri. Ma tegaysid buu, waan tegayaa baan ku uri. Maxaad iga bedelaysaa? Waan kaa bedelaya. Been Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, aan Maxamed iyo annagoo ishaysana isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maagi jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, juuqna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaago hadda isqaawi, Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaayeen. Day qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Qadan way ii diiday, ma bixi kartid bay igu tiri. Inankeedu markii hore waa ii diiday, isagaa u tegey. Wuxuu igu yidhi qooqaago inankaa inuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanayaa, waa kaas. Inankaa yari ma tegi karo hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay inankaa meel ma tegi karo. Way yeedhay, soo fadhiisa bay igu tiri, isagoo waxaan fadhiyo. Haye, meel baanad qaban karin, meel ma bixi kartid, waa yahay. Waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay, waxaan ku inaadeer ii barya, inaadeer hooye way diiday, inay hooye ii dayso way diiday, hooya baan leeyahay way diiday, ii baneeya, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooye Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyey, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara, inankeedii baa wuxuu yidhi Waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey, Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, waan hayaa caddaynta, moob baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeeda baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, ma tegi kartid halkaa, ma dhaafaysid, ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meel wada socotaa ma jirto. Waayahay, sidii si leeg niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba ninoo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan oo giftara qaar yihiin qaarna meekara yihiin oo aan TikToka isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kuri Qadan wataa. Way ii diiday Muqdisho. Inaadan Muqdisho maxaad ka doona qooqaago? Inaadan waan tegayaayo, inaadan weli anu safaro kale ma gelin. Addis Ababa waan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegay. Muqdisho inaadan waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa, waa kaas. Maa doonaysa inaadan makaa go-an tahay? Inaadan amnigaaga, inaadan amnigaygu airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay oo bulsho weyntii reer Soomaaliya o dhan iyo reer Muqdisho o dhan ii tubanta. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maan seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halku dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11kii baan Hargeysa yimi. Layma oga, waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhammaystay. Markaan wixiiba dhammaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5tii. Asalaamu calaykum, calaykum, iska warran, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeydii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la iigu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo, tigidkayga uma sheegin. Tigidkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, Maajidow abti, hawl baa ii soo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday baan kuri $40,000. Been baan u sheegay. Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo. Waayahay, maxaan samaynaa? Abti, ila adeeg. Meherada Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladdiina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8dii baan soo kacay, 9dii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raaceen, gurigii baan imi. Inanka Maxamed ba wuxuu igu iri, sidaad inankari Maajid gurigayga u keentaa? Inankari Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar. Waxaan kuri walaalaa Addis Ababuu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inankaan inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi, walaal afkayga ku cafi, walaal raganimadeeda ku cafi, walaal kubkay boodada ha iga jibin, walaal gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib, noo soo iibiya baan ku uri. 2 midho strawberry iyo 4 midhoo keega mise 5 midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi, inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri dharkayga iyo kabahayga ii biingadeen. Inamadani waxay moodaya inankani inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku dhankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa ku kaa macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeejeediyey si aan layga dareemin.
Waan soo tegay, gaarigaan soo fuulay, waan soo baxnay. Iyar markaan soo dhaafnay, aan sakiino iyar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanaya anigu ee cusbaa, isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan, way soo garaacnay, waxay ku dhaheen quraac noo soo qaad airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1-da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi airportkaa sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin? Waxay ku tidhi qoqaagu halkuu soo duulay Muqdisho maami, qoqaagu qolku jiifaa, muu bixin. Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa, Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigi baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inankaad lay soo dhaweyn buu ii diyaarinayaa. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaadhi baan ii keenin, wax kalaan ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq maficadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaalan VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaalka VIP da ka baxayo ayaan ka duubay. Ayaa ka weyn bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Adduunya noocyo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen inta usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa, allooyo meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi ina rajada maxaad Qadanay mahay, inankana rajada maxaad tiri, waxay tiri waa la wasayaa. Komentiyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankana rajada maxaa ku gey, Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasayaa, anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raali gelinayaa, anigu hooyo Waan ku raali gelinayaa. Anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo, hooyo, Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay, haddaan ku cafin, Qadanay, wax badan baan kugu dulqaatay. Qadanay, wax badan baan kugu aamusay.